بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2021-da, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, halka uu maanta taagan yahay ama uu marayo, iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka la xiriiray oo ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey. Sida aada la socotaan, waxaa muddaxileedkiisii uu dhammaaday madaxweynihii 4ta sano soo maamulayay dalkan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna xafiiska joogaa muddo ka badan 8 asbuuc ama 40 maalmood iyo ka badan ayuu joogaa qiyaastii, marka laga soo bilaabo 8-dii February oo ay kaga idlaatay muddadiisii dastuuriga ahayd. Runtii, sida aada la socotaan, waxyaabo badan ayaa gaboodfallo ah ama tacadiye ah ama la xiriira xagga xuriyatul qowlka iyo madax bannaanida ayaa runtii ka dhacayay muddadii uu joogayba xafiiska uu joogay, muddadii dastuuriga ahayd ee uu xafiiska joogay iyo hadda oo aan dastuur iyo wax la yidhaahdo uusan ku shaqaynaynin. Marka aan ku imaado qodobka koowaad ee aan maanta u qabanay shirkeenna jaraa'id oo aan uga hadlayno xaaladda dalka, sida aada la socotaan, waxaa shalay magaalada Beled Xaawo si weyn loogu soo dhoweeyey eedeysane Cabdirashiid Janan oo ay isku heeb yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Sida aada la socotaan, sanad ka hor ama sanad iyo bar ka hor, dowladda muddaxileedkeeda dhammaaday waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan uu ahaa eedeysane ku eedeysan xasuuq uu u geystay dad rayid ah oo ka dhacay gobolka Gedo, dadkaasna ay u baahan yihiin inay helaan cadaalad. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan ay soo qabatay, halkan magaalada Muqdishona uu maxbuus ku ahaa. Muddo kadib waxay dadku u sheegtay in Cabdirashiid Janan uu xabsigii uu ku xirnaa uu ka baxsaday, kaasoo annaga aan ognahay inuu ahaa guriga loo yaqaano Habar Khadiijo oo cid ka baxsan karta aana jirin. Waxaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan laga dhaadhiciyey in Cabdirashiid Janan uu xabsigii ka baxsaday uu ku xirnaa. Iyadoo dadkii Soomaaliyeed ay taa la fajacsan yihiin ayaa dowladda Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka waxay soo saartay war cajiib ah oo ay booliiska caalamka ama Interpolka ay kaga codsanayso in Cabdirashiid Janan loo soo gacan geliyo, waaranna ay u jartay oo ilaa iyo hadda ama ilaa iyo hadda aad ka heli kartaan baraha bulshada runtii, oo ilaa iyo shalay dhex wareeganayay. Cabdirashiid Janan oo ahaa shalay eedaysane, oo ahaa dembiile eedaysane oo ma aragtay dembi inuu galay lagu tuhumayo uu yahay oo dowladdu ay shalay daba joogtay, ayaa shalay waxaa magaalada Beled Xaawo loogu soo dhoweeyey sidii halyey qaran oo ka soo qayb galay dagaal dalkan dal kale kala dhexeeyey oo kale kaga soo qayb galay, sidii geesi qaran ayaa loo soo dhoweeyey. Waxaa halkan ka baxay, magaalada Muqdisho ka baxay, wafdi heer wasiire ah oo soo dhoweynayo munaasabadda lagu soo dhoweynayo Cabdirashiid Janan weyneynayo ayaa halkan ka baxay, markhaatiyaad ka ahaydeen. Sideedaba waxaan rabaa inaan Soomaalida maanta aan u ifiyo waxa uu yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaalidu waxaan ku arkay, anaa ka dhashay runtii, waa dad emotionally ah, waa dad maxay ahayd ii sheeg wixii jira runtii ciyow iska hilmaama weeye Soomaalidu. Waxaana la rabaa waxyaabaha, waayo bani aadanaad tahay inaad xisaabtantida la rabaa. Mas'alada intaadan ka hadlin waxaa la rabaa inaad qiimayso, aad dul istaagto runtii. Waxyaabo badan maaragtay ii sheeg iyay iska ilaawayaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waa nin isku sheega nin qaran oo wuxuu isku sheegaa nin qaran, balse ma ahne, waa qabiilistaha ugu weyn ee Soomaaliya weligiisa lagu arkay waa asaga.
Wuxuu ku shaqeeyaa laba arrimood, waxaa la yidhaahdo blood related ama clan related ayuu ku shaqeeyaa. Clan related, qabiil ahaan ma u xiriirnaa, xaggeen ka xiriirnaa? Blood related, dhiig ahaan ma u xiriirnaa ayuu ku shaqeeyaa. Waa inaad taa fahamtaan. 2018-kii bishii December waxaa magaalada Baydhabo laga soo afduubay, ciidamo Etoobiyaan ahna loo adeegsaday, murashaxii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Waxaa la dilay oo waxaa loo adeegsaday ciidamo Etoobiyaan ah, iyadoo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay halkaa taagan yihiin ayaa ciidamo Etoobiyaan ah oo ajnabi ah loo adeegsaday, oo weliba sheeganaya inay ka tirsanaayeen ama ay ka tirsan yihiin ciidamada AMISOM ay ka tirsan yihiin, ayaa Baydhabo lagu soo afduubtay harcad. Waxaa la dilay 15 qof oo xildhibaan ku jiro. Waxaa la dhaawacay 26 qof oo wiil 7 jir ah oo maaragtay ugu yaryahay ayaa la dhaawacay. Wax iska warsaday ilaa ay hadda ma jirto. Sheekh Mukhtaar wuxuu ku xidhan yahay xabsigii saddexaad ee magaalada Muqdisho oo ah arbitrary detention wax loo yaqaano. Ma ahan xabsi lagu booqan karo, ma laha telefoon, ma laha isgaarsiin. Wax cadaaladda ilaa ay hadda u helayna ma jirto. Ilaa iyo hadda oo aan maanta joogno, dowladda muddaxileedkeeda dhammaaday, Sheekh Mukhtaar waxaasaan ku haysanaa mayan dhihin, waxaasaan ku haysanaa mayana dhihin, marka laga reebo inay siyaasad ahaan maaragtay isheega ay uga soo horjeedeen. Waxaa taa u sameeyey Sheekh Mukhtaar loo soo afduubay inuu magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed uu dhigto wiilka uu abtiga u yahay inuu dhigto. Taasna marka waxay idin caddaynaysaa blood relatedka ama clan relatedka aan sheegayo ay caddayn u tahay. Waxaa halkaa taagnaa 15 musharax oo madaxweynihii markaa muddada xileedku ka dhammaaday ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka mid yahay ayaa taagnaa. Sababta looga dhex xushay Cabdicasiis Lafta Gareen oo karti ahaan iyo aqoon ahaanba ragga halkaa taagnaa ugu liita laga dhex xushay, waxaa looga dhex xushay waa qabiil. Waxa dadka kale ee Soomaalida ah qarandumis loogu sheegayo, shisheey kaalkaal loogu sheegayo, Cabdirashiid Jananna iyo Cabdicasiis Lafta Gareenna halyeeye qaran ay u yihiin, waxa waaye blood related ama clan related weeye. Horta Soomaalidu inay taa fahamtaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta halkan ka caddayno in 77 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa magaalada Muqdisho ku sugan, oo ugu weyn yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sheegan ama ku magacaaban ama hayay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, kaasoo laga wado madaxweyne ku-xigeenka qarsoon ee Jamhuuriyadda weeye. Qofkii sidaa maaragtay u yaqaana waa u yaqaanaa. Waa wuxuu ka tirsan yahay ama uu hogaamiyaa hay'adda xeerdejinta ee baarlamaanka ayuu ugu weyn yahay. Madaxweynaha markuu diyaaradda saa u fuulana, ninka kusimaha madaxweynaha dalka ka noqda oo dastuuriyan u banaysay weeye. Asagaa ugu weyn 77-ka xildhibaan ee ka soo gasha Koonfur Galbeed, berrina isu diyaarinaya inay halkaa doorasho u aadaan, oo raba inay dadkoodii ku noqdaan, oo raba inay maaragtay isheeg dib loo soo doorto raba weeye. Waxa lagu samaynayo shacabka Koonfur Galbeed iyo hogaamiyahooda na waad u jeedaan. Waxa Cabdirashiid Janan loo soo dhoweynayana waa qabyaalad oo loo mashxaradayo oo wafdi heer wasiiraha loo dirayo. Adigana waxaad laadahay cadaalad baad laadahay, cadaalad ayaad laadahay in aad hesho. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay dadka reer Koonfur Galbeed in qadiyadani ay hoos u fiiriyaan, runtii ay aad maaragtay u rogrogaan ayaa loo baahan yahay. Ninka aad ka sugaysaan cadaalad, 4 sano runtii Soomaali khatar bay ku sugneed oo ay isku soo aamintay, haddana weliba doorashadii qaranka ay u afduuban tahay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kaasaa, waa kaasaa. Qolooyin Soomaaliya ayaa laga sheegaya, ha la iga raalli ahaado, Habar Jeceley Muuse waa kaa laga sheegayay. Soomaaliya Farmaajo waa kaa. Runtii haddaad mar kale isku aaminidi lahaydeen, haddaad iska qaban lahaydeenba, waa kaasa. Waxaan rabaa qodobka kale, waxaan rabaa inaan wax yar idinka xasuusiyo waa kuma Farmaajo, waa kuma Farmaajo. Wax yar waxaan dul istaagayaa jariimooyinka madaxdii dalkan soo martay iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed uu ka galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan wax yar dul istaagayaa si aad sawir fiican aad uga heshaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kii amray in la soo dilo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan waxba galabsan in la soo dilo ninkii amray weeye, oo shan wiil oo ilaaladiisa ka mid ahna halkaa ku dilay, eheladoodana ilaa hadda aan arkin oo kabahooda ku aasay weeye. Waa ninkii Harcad weeraray ee xilkana ka qaaday, ku qasbay inuu iscasilo guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari weeye, oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya. Waa ninkii amray oo weeraray guddoomiyaha baarlamaanka hadda muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, maantana maxbuus u ah runtii, oo aan xur ahayn oo aan ra'yigiisa iyo sharciyadda wixii u banaysay aan ku dhaqmi karin weeye. Waa ninkii muwaadinkii Soomaaliyeed dowladda Itoobiya u dhiibay weeye, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax weeye. Farmaajo ninka dhiibay weeye, welibana ka dhigay nin Etoobiyaan ah, lana dul saaray baasabor Etoobiyaan ah oo una lahayn, oo maanta aad arkaysaan Cabdikariin oo afkiisii ka qiraya. Cabdikariin oo dalkan usoo dagaalamay, har cad buu dhiibay isagoo ku bedelanaya maslaxaddiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii amray in lasoo dilo Senator Cabdi Qaybdiid, in lasoo dilo waa ninkii amray. Waa ninkii weeraray dhammaan dowlad goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Wuxuu ka sameeyey in aada ogeydeen. Aaway madaxweyneyaashii Koonfur Galbeed? Aaway madaxweynihii Hirshabeelle? Aaway madaxweynihii Galmudug? Ma la iska warsaday arrintaas? Cid iska warsatay ma jirto. Maxayse ku baxeen? Ma lala tartamay? Aaway Ahlusunna Waljamaac? Maxay ku baxday? Dhammaantood wuxuu amray in la laayo. Maxaa ugu dambeeyey bay tidhaahdaa Soomaalida meydkii hadda la siday? Maxaa ugu dambeeyey oo 19 February ka dhacay magaaladan Muqdisho aan joogno? Madaxweyne Farmaajo ayaa amray in la soo dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asaga ra-iisul wasaare ka dhigay, weliba isku aaminay, siyaasaddiisa ku aaminay nin boorso wata oo ka yimid Maraykanka, oo biography iyo profile siyaasadeed iyo wax lagu aamini karo. Runtii ani ma aamini lahayn qof noocaas ah. Sheekh Shariif geesi u ahaa, wuuna aaminay runtii in jaangooyaha ama ra-iisul wasaaraha siyaasaddiisa uu noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkii ka dhigay ayuu yidhi ha la soo dilo. Ninkii la tartamay oo uu u oggolaaday inuu tartamo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, u oggolaaday inuu tartamo isagoo intaasoo jeer magaaladan isagoo ka degaya fowdo xagga amniga ka sameeyey ayuu u oggolaaday inuu la tartamo Xasan Sheekh, ha la soo diluu yidhi. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya ee xukuumaddiisii markii lasoo dhisay baas mariyey oo mariyey baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ha la soo diluu yiri. Har cad buu ku weeraray hoteelka Maa'ida ee magaalada Muqdisho. Maxaa ku xigay maalintii ku xigtay 19 February? Maxaa dhacay? Ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre oo ay 4 bilood ismoogaayeen ayuu yiri ha la soo dilo, iyo raggii kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo murashaxiintii kale ay ka mid ahaayeen iyo xildhibaanadii qaranka ee isaga wax ka soo doortay. Jariimooyinka uu dalkan ka galay ma soo koobi karno. Waxaa ka mid ah in cunaqabateen uu saaray dowlad goboleedka Jubbaland si uu u geysto madaxweyne qowsaar ah oo isaga uu leeyahay, sida ka dhacday Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka dhacday oo kale. Si uu u geysto oo halkaa u dhigto ayuu dadka cunaqabateen u saaray. Madaxdii dalka soo martay ee ka qayb geli lahayd munaasabadii caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobena ka joojiyey, diyaaraddii maaragtay isha ka joojiyey. Horta ninka ay Soomaali isku aamintay 4tii sano ee lasoo dhaafay waa ninka. Inaad fahamtaan ayaa la rabaa. Markaad taa ogaataan, waxaa ogaanaysaan waxa hadda idinla gudboon ayaa maaragtay ii sheeg ogaanaysaan Soomaaliyeed. Inta aanan soo gunaanadin, waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu noqdo arrimaha Koonfur Galbeed iyo 77da xildhibaan ee ka soo gasha Koonfur Galbeed ee haddii hadda lagu heshiiyo halkaa doorasho u aadi doona.
Waxaad ka aamusteen qadiyaddii laidin soo wakiishay ayaad ka aamusteen. Waxaad u aamusteen danihiina shakhsiga ah iyo cabsi Ilaahay aad ka baqi weydeen oo aad ka baqaysaan shakhsi oo aad ka baqaysaan shakhsi bini aadan aad ka baqaysaan. Waxaad qabtana waad ka baqiisheen dadkii aad matalayseen. Dadku wax idinku aad dhaantaan ma jirto. Waxaa laidin soo wakiishay inaad maaragtay dadku ku matashaan representation and accountability waxaan ahayn oo haba yaraatee oo halkaa baarlamaanka federaalka inaad dadkaa ku matashaan aan ahayn oo laidinka rabay ma jirto. Qof aad gurigiisa u biilayseen ama qofka oo si gooniya wax u qabanayseen ma jirto. Tiina waad gabteen idinkoo 77 xildhibaan ah, guddoomiyihii baarlamaanka uu idinku horreeyo, tiina waa gabteen. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanada 77-ka xildhibaan, muddadii way idinka dhammaatay. Insha Allahu waxaynu wada tegi doonaa Baydhabo, dadkuna waan la hadli doonaa, laakiin fursad baad leedihiin oo aad u kooban oo aan maanta idin ifinayo. Waxa agagaarkiina ka dhacaya fiiriya, waxa uu Farmaajo samaynayo fiiriya, waxa qabyaaladda uu u samaynayo fiiriya, ee ka hadla, u istaaga qadiyadda reer Koonfur Galbeed ee ku saabsan ama ku aadan xarigga sharci darrada iyo afduubka 3 sano jirsaday ee Sheekh Mukhtaar Roobow. Haddaydaan arrintaa ka hadlin, annagii idinka ballanteenni waa fagaaraha Baydhabo haddii ay beedmo, dadkuna waa la hadli doonaa. Maanta waxaad ka baqdeen Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaad ka baqdeen iyo Fahad Yaasiin. Waxaad leedihiin ma soo noqonaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaartee, haddii aad soo noqotaan waxba hay weydiinin. Waayo waxaad hadda la aamusantihiin khaainnimo inay tahay ay og yihiin raggaasi. Farmaajo wuu og yahay, Fahad wuu og yahay, Lafta Gareen wuu og yahay. Waxaad la aamusan tahay inay khaainnimo tahay oo ra'yigaada aan kaa ahayn. Berritu markaa xildhibaannimada aa qaadatana, murashaxa kale oo aan Farmaajo ahayn ayaa u tegi doontaa oo aad lacag weydiisan doontaa. Markhaati baynu ka nahay, iyaguna sidaa darteed kuma aamini doonaan. Taas ayaan kuugu xaqiijinaynaa inaadan soo noqonaynin. Marka maanta ay tale kula gudboon tahayoo gadaalsamadiinni ka shaqeeya oo ka hadla qadiyadda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahooda iyo madaxweynahooda halkan ku xidhan yahay ka hadla. Idinkoo Sheekh Mukhtaar garbaha kaga jira Baydhabo taga, waa la idin soo celinayaaye xaqiiqada. Haddii kale qof soo noqonaya ma jirto. Qabiil qabiil baan ula fariisanaynaa, oday oday baan ula fariisanaynaa haddii Eebbe idmo. Cabdicasiisna waxaan ismoognahay haddii Eebbe idmo inta Farmaajo uu joogaan ismoognahay annaga iyo isaga. Taana horta taana ku bishaaraysta. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado markaan ka baxo arrinta reer Koonfur Galbeed. Soomaaliya muddo toddobaadyo ah ayuu Farmaajo wuxuu si sharci darraha ugu jiraa Villa Soomaaliya. Ninka intaas soo dhibaato ah dalkan ka sameeyey weeye. Waxaa u afduuban doorashadii qaranka laga soo bilaabo Carte. Soomaalidu 4 sano kasta way isdooranaysay. Cabdiqaasim ayaa lagu soo doortay, Imbagati ama Eldoret ayaa laga aaday. Waa laga soo gudbay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf halkaa lagu soo doortay. Waxaa loo gudbay dowladdii Midnimo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee baarlamaankii tirada badnaa. Waa laga soo gudbay dowladdii halkan lagu dhisay ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamin ayaa lagu gudbay. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad runtii hubanti la'aana, xaalad hubanti la'aana ayaan runtii ku jirnaa oo dalkani uu geliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada uu sheegayo ama gruubkiisii ay sheegayaanna waa doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle weeye waxa ay furta u yaqaanaan. Marmarka qaar waxaad maqashaan dad dhahaya nimanka mucaaradka ayaa diidan doorashada. Doorasho ma diidana ragga mucaaradka ah, waxayna diyaar u yihiin inay tartamaan. Laba gruub unbay isugu jiraan: gruub u taagan xildhibaannimo, murashaxiinta oo maanta aan ku afkaarta ahayn Farmaajo. Waa laba gruub, qof madaxweynenimo raba iyo qof xildhibaan raba weeye. Qof saddexaad ma jiro. Ama aqal hoose u tartan, ama aqal sare u tartan, ama madaxweyne raadi.
Laakiin qofka muxuu rabaa? Doorasho xur ah, xalaal ah, daah furan oo ka soo bilaabanaysa malaaqa ama suldaanka ama isinka ergada qoraya. Haddiiba ergadaba Jaamac iyo Faarax loo qorayo oo malaaqa uu ku amran yahay, weliba waxyaabaha hadda systemkan hadda dowladdan modelkan hadda doorashada lagu heshiiyey ku dhex jirto waa wax cajiib ah oo laga yaabee dowlad goboleedyada xurta ah iyaguna si inay u garab martay baan u malaynayaa. Dowlad goboleedyada xurta ah, Jubbaland iyo Puntland, inay si un u garab martay baan u malaynayaa. Doorasho dadban weeye, doorasho dadbanna waa la yaqaanaa. Malaaq ayaa soo qorayay ergada, kursigana qabiilka iskale. Waxaa ku jira hadda in dowlad goboleedka iyo civil society-ga oo aan la aqoonin. Civil society-ga waxaa jira meelo aynan ka jirin oo aan active ka ahayn, sida Koonfur Galbeed oo kale active-ka ma ahan. Waxyaabahaas oo dhan oo mugdiah ayaa ku jira, haddana waa la ogolaaday. Tii iyada ahayd ayuu haddana diidan yahay inuu dhexda soo dhigo, wuxuuna ka shaqaynayaa waxaan suurtoobaynin oo runtii haadaan kale dalkan kusii ridaya oo muddo kordhin la yidhaahdo. Waan ognahay xildhibaanadu way rabaan, waa tacbaan intooda aan xurta ahayn. Waxaan uga digaynaa khatartaas ayaan runtii uga digaynaa Soomaalidu inay ku baraarugaan oo ay u soo istaagaan kana shaqeeyaan in dalkani ay ka dhacdo doorasho daaha furan oo xulitaankeedu uu ka soo bilaabanayo malaaqa guud ee beel walba ay isku raacsan tahay, ergo la isku raacsan yahay, si loo doorto ama ay ugu tartamaan xildhibaano la isku raacsan yahay oo beelaha dhexdooda ah, murashaxiin la isku raacsan yahay oo beesha dhexdeeda ah. Laakiin liiska nabad sugidda la wareegayso ee gobollada loo dirayo waxa waaye wax la ogolaan doona maahan. Cid laga yeelayana ma jirto, cid laga yeelayana muddo kordhina cid laga yeelaya ma jirto. Annaga dal kale ma lihin, kanaan usoo taagannahay, lagamana yaabo inaan maaragtay xaqa aan leenahay aan ka wareegano. Soomaaliyay, ninka la yidhaahdo Farmaajo waa kaasaa. Doorashada uu sheegayana waa tii Baydhabo iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhacday weeye. Waxaan idinka codsanayaa oo aan kusoo gunaanadaya hadalkayga inaad garab istaagtaan madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Badbaado aan taa ahayn oo Soomaaliya u maqan ma jirto. Farmaajo afartiisii sano wuu dhammaystay, wuxuu ku talagalay inuu doorashada boobo ama dalkan dagaal sokeeye aado. Waxaan u malaynayaa dad hadda arrintaa aan ogeyn in toddobaadyada soo socda ay nala fahmi doonaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.